Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kobci Aqoontaada, asxaabta qaaliga ah. Kolley pagekan waa soo gabagabeynay. Halkan caseska ah waxaa noogu jiray boxeskan. Xalay waxaan qaadanay COVID-19, videogan ayaan diyaarsanay. Marka hadda cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay column count. Column count waxaa la dhahaa, tusaale ahaan, qoraalkan waa paragraph, paragraph oo isku xiran. Markaad rabtid in aad kala qaybisid, tusaale ahaan halkan titleka ayaa noo yaala, qaybtan ayaan qoraalkan isku wada xiran saddex qayb ayaan u kala dhigaynaa. Waa column count. Column count ayuu ku saabsan yahay marka cashirkeena. Haddana waxaan gudagalaynaa cashirkeena. Waxaan imaanaynaa case1.html. Video tagga halkan ayuu noo yaalay, hoostiisa ayaan waxaan gashanaynaa article. Article taggan classes ayuu wataa, classka uma baahnin. Gudihiisa ayaan waxaan gashanaynaa h3. H3 gudihiisa ayaan waxaan ku qoranaynaa COVID-19. Hoos ayaanu degaynaa, b oo waxaan u baahannahay oo paragraph qoraal ah. Qoraal ayaan marka halkan soo gashanaynaa, waxaad doonta adigu ku qoro. Okay, qoraalkan dheer ayaan soo gashanay, waa lorem ipsum, waa free oo Google ka soo qaado. Hadda marka Control S ayaan leenahay, pageka ayaan booqanaynaa. Hadda marka pageka ayaan booqanaynaa, refresh haddaan dhehno, qoraalkii sidan ayuu noqday, titlekii COVID-19 iyo paragraphkii waa h3 iyo b oo paragraph. Marka hadda waxaan u baahannahay style in aan ku samayno. Waxaan tegaynaa style oo CSS-ka ayaan tegaynaa. Halkan classkii oo videoga ahaa oo halkan classka ayaan soo qaadanaynaa, Control C ayaan leenahay. Halkan ayaan Control V ku dhegaynaa hoostiisa, videoga hoostiisa. Marka classkan ayaa waxaa ku jira gudihiisa h3, open curly bracket. Kadib font style ayaan doonanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa h2, Control C ayaan leenahay. Halkan ayaan imaanaynaa oo h3, Control V ayaan leenahay. Marka text align center uma baahnin, waan iska tiraynaa. Okay, intaan kale uppercase sideeda ayaan u daynaynaa. Control S ayaan leenahay, waan fiirinaynaa, pageka ayaan booqanaynaa. H3 waa COVID-19 ayaan stylekeeda rabnaa. COVID-19 waan soo weyneynay. Marka hadda paragraphka ayaan style ku samaynaynaa. Just isla h3 ayaan soo copy garaynaynaa, Control C ayaan leenahay. H3 hoosteeda ayaan imaanaynaa, Control V ayaan leenahay. Hadda marka maadaama paragraph uu yahay, qoraal uu yahay, farta cabirkeeda waxaan siinaynaa 16 px. Halkan font weightka waa 500. Waxaan u baahannahay marka line height ayaan u baahannahay. Line heightkan example waxaan siinaynaa, maadaama 16 px xagga aan isticmaalnay, 28 ayaan ku fiirinaynaa oo px ah. Waa line height, lineska macnaha inta space uu yeelanayo waaye sadarada. Okay, maadaama paragraph uu yahay, h3 uma uppercase uma baahnin, waa text transform uppercase waa uma baahnin oo farta waaweyn inay noqoto. Halkaa marka b ayaan ku bedelinaynaa halka h3 ay ka tahay oo paragraph waaye stylekan. Okay, marka Control S ayaan dhehaynaa intaan column ka sameynin. Marka refresh ayaan leenahay, fartan ayaan style kusoo sameynay. Okay, sidan ayay noqotay. Okay, hadda marka waxaan rabnaa column inaan ka dhigno. Column count ayaan leenahay. Marka three columns ayaan rabnaa, saddex column in aan siino. Control S ayaan leenahay. Hadda refresh ayaan leenahay, saddex column ayay noqotay. Marka waxaa jira gap ayaa jira, halkan gap ayaa ka jira. Gapkan marka lineska halkan ayuu ku dhammaaday. Sidaa darteed waxaan isku dayaynaa inaan isla ekeysiino. Sideen iskula ekeysiin karnaa marka? Waa in aan helnaa column gap. Column gapka example hadda 50, column gapka haddaan 50 px aan dhahno, 50 pixel ayaan soo siinay. Marka haddii lineska ay isla ekaan karaan waan fiirinaynaa gapka. Absolute right gapka, marka wixii gap jira ayuu kaa saaraya. Tusaale ahaan haddaan hadda halkan 20 px aan ka dhigo, Control S, column gap ayaan rabnaa inaan fahno, sidan ayuu noqonaa oo line kale ayuu dib usii qaada. Haddaan sii yareeyo wuu sii yaraanaya. So marka halkan 50 ayuu ku habboon yahay, 50 px ayaan siinayna, Control S ayaan leenahay, refresh.
Okay, dabcan marka hadda wax walba okay ayay ila yihiin. Videogin wuu noo shaqeynayaa. Waa cashirkii hore, waa COVID-19 stay at home. Okay, pageki ayaan booqanaynaa. Okay, halkan waa kasoo gali karnaa oo cases COVID-19 wax walba way shaqeynayaan, waa okay. Marka waxaad u malaysaa halkan in oo COVID-19 iyo H3 iyo paragraphka qoraalka in ay isku dhow yihiin, ay isku dhegan yihiin. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka H3 padding. H3 ayaan tagaynaa, space ayaan siinaynaa, waa padding bottom 20 px ayaan ku fiirinaynaa. Waxaan rabnaa labadan inaan kala qaadno, qoraalkan oo titlekan iyo qoraalka. Okay, 20 px waa hadda ayaan kala qaadnay, waa okay. Marka cashirkan halkan ayaan ku joojinayaa. Fadlan haddaa ka heshay oo subscribe saar oo asxaabteena qaaliga ka mid noqo. Waa Cabdisaaq Cabdi, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.